Laakiin ku dhawaaqidii Khamiista laga dhigay, Arbacada maanta ma ahe, waa Khamiista insha Allah berri wey ku dhawaaqidii. Laakiin de hawsha waa diyaar, waad ka warhaysaa. Maamul organic oo dadkii lahaa ay samaysteen oo korka looga keenin, kaas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye isagaa isugu filan inuu ictiraaf oo cid uga baahan yahay ma jirto. Marka qodobkaasaan sii xoojinaya oo ah haddii xataa dowladda maanta joogtaa, waxaan horta waa waxa weeye iraado shacab weeye, waa rabitaan shacab weeye, madaxaasina ku hogaaminayso, wuuna waafaqsan yahay mabaadi'da Soomaaliyeed oo ma diidan oo gooni goosad ma aha oo waxyaalo kale oo dee ka soo horjeeda midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed kuma salaysnay. Actually wuxuu ku salaysan yahay midnimo iyo wanaag iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Ta saddexaadna waxaa ka dhex muuqda dhammaan ama ha badan hama yaraadaane dadki dadyooga wada dega deegaankaas. Weliba haddii sii ballaaratana insha Allah qolyo kale soo gelaya, qolyahan Reer Sanaag dego Landheeraha iyaguna soo geli doona insha Allah. Laakiin kani waa unugii hore wey. Marka haddii marka dowladdan maanta joogtaa ay lacalla ka cagajiido ama ay diido si dadban ama si bareera ah, si rabtaa noqotee, inay ictiraafto, absolutely wax dhulka naga yaallaa ma jiraan, waa caadi, hawshana way soconaysaa. Waa number one. Number two, dowladdani dowlad weliga joogaysa maaha. Mandatekeeda waa 4 sano, sanad baa tegey, saddex kala haray. Haddii xataa sanad loogu daro afar kala haray, adduunka 4 sano keliya maaha, waa ka badan yahay. Marka haddii dowladdan ay ictiraafto oo soo dhaweysana waa alxamdulilah, waa sida loo baahan yahay. Haddii dowladdiina ay ictiraaf weydana, go'aankii iyo rabitaankii shacabka meeshiisa buu yaallaa, maamulkiina waa la dhisaya, waa la dhamaystirayaa. Dee dowladaha tan ku xigi doonto un baanu la xaalinahay oo ka qaadana waxaan xaq u leenahay. Laakiin taas waxaa ka muhiimsan tayna anaga, tayna waanu dhisanay, dhismihina waa socdaa. Waa sidii garaad sheegay, gacanna waa halgan baa lagu jiraayo, cadowgaa laga saaraya dalka, gacanna dhismaha maamulka ayaa la wadaa. Waana tan hadda inkastoo aan Mukhtaar oo maqlay ku dhawaaqidii wixii waxsa waa diyaar, laakiin ku dhawaaqidii Khamiista laga dhigay, Arbacada maanta ma ahe, waa Khamiista insha Allah berri wey ku dhawaaqidii. Laakiin de hawsha waa diyaar, waad ka warhaysaa. Soo dhawaada. Waxaan malaya Faarax waa iska lahaa, Faarax soo qabso.
Maxamed iyo Khalas iyo Mukhtaar, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waanu hambalyeynaynaa. Hadda waxa waaye hadal badan ma taqaannaa meesha noogama furna. Waxaa dhameeyey Cabdirasaaq, waa si fiican ooga hadlay. Waxaan rabay anigu inaan maaragtay hal mid oo ku daro. Maalmihii hore oo arrintan lagu dhawaaqay in la dhisaya, waxaan soo jiitay qaabka wax lagu xulanaya maaragtay dadkaan la xulanaya inaysan ahayn dad dadkan u soo shaqo tegay 40 iyo maaragtay shanta qof oo dad maaragtay iyadoo laga yaabo in muxuu ahaa Soomaalida haddii shuruudahaas oo kale ay imaan lahaayeen oo dadkan laga yaabo dad raba inay maanta magac ka tagaan aysan ahayn dad maaragtay nacfidoon ah. Aad iyo aad buu dhiw qodobka Maxamed uu iisoo jiitay ani ahaan requirement iyo garadyadu ay soo jeediyeen bay ka mid ahayd oo markii marka nin laga yaabo inuu isagoo shaqadiisii, hawlihiisii iyo maalkiisii meel dhigtay oo inuu dadkan caqli iyo maaragtay maskax ku kordhiyo maaragtay waxa waaye waana waxyaalaha looga baahan yahay Soomaalidu. Aniga hadda yaraantaas aad baaban ma taqaannaa u soo jeeda. Wax hadday tiro bataan oo baahaan, waxa yar oo dadka quluubtooda o dhan wada taabanaysa oo shaqada maaragtay la qabanayana shaqa dadkii oo dhan raalli ka yihiin yahay, isimadii raalli ka yihiin, gobolkii raalli ka yihiin. Marka aad iyo aad bay maaragtay muhiim u tahay. Hadda ka hor baa waxa waaye Cabdullaahi Yuusuf mar la wareysanaya, Allah u naxariistay, baa su'aal waxaa la weydiiyey waagii 500 oo baarlamaankaad: "Cabdullaahi, adigu maxaad ku talin lahayd?" Wuxuu dhahay: "Waxaan tirada badan kuma taliyan, anigu waxaan dhihi lahaa baarlamaankii 120-ka ha lagu noqdo." Camal wuxuu waa baahayaan camal buu ka waday, moogtahay. Waxa waaye marka wax kasta marka say u yar yihiin, waxa badan waa ka quality badan yihiin, waxa yar baa quality badan. Marka aad iyo aad baan maaragtay u bogaadinayaa shacabkaas, shacab maaragtay kolley anigu meeshaas waxaaba iga muuqdaba maaragtay Soomaalidan hadda maaragtay kala tagtay oo calamaanta samaysatay meeshii laga soo dhisi lahaa midnimo weyn baa halkaas ka muuqata. Waxaan kaloo rabay inaan ku daro dee nimankii oo hadda waxa waaye diyaaradihii waxaan dhegaysanaya niman Burco ka qaylayo oo dhahaya maanta diyaarada ina Jabuuti uu leeyaha noo imaaday oo hub bay sideen. Marka kacdoomo ayaga dhexdooda inuu ka bilaaban doonaan uma laftigooda isxoran doonaan, taasna waa maaragtay dee hadda topiga ka baxsan. Marka dadkaas aad iyo aad baan maaragtay waxa waaye u soo dhaweynayaa, waan bogaadinayaa. Dad isku tashaday, dad maaragtay aan dhaqaala soo doonan oo maaragtay juhdigoodii iyo caqligooda iyo maalkooda iyo maskaxdooda raba dadka inay geliyaan. Shuruuddaas baa aad ii soo jiidatay Maxamed oo markii hore oo iyo Mukhtaar oo markii hore oo moogtahay la soo jeediyey inay dadkaanu yihiin dadka imaanaya dad ayagu ay maaragtay aan dhaqaale raadis ahayn ah dad dadka inay u adeegaan. Waana muxuu ahaa qodob muhiima marka maaragtay maanta positionka Soomaaliya taagan tahay loo fiiriyo.
Maalin la sugayo weeye oo qiimo badan, waqti dheerna laga soo shaqaynayey.
Horta marka hore waxaan doonayaa, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale, laakiin bal marka hore inaan u hambalyeeyo bulsho weynta reer SSC meelay joogaanba inaan u hambalyeeyo ayaan doonayaa. Xaqiiqatan waxaan u malaynayaa waxay runtii ay dhigeen, ma garanaysaa, ayay record cusub ayay Soomaalida u dhigeen baan isleeyahay, iyada oo ay ku jiraan halgan ay deegaamadooda ku difaacanayaan, cadowga kaga horeysanayaan, halgankaasoo runtii naf iyo maal fara badan ay ku baxeen. Haddana waxaa barbar socday nidaam dhiski ayaa barbar socday. Xaaladdu aad iyo aad iyo aad bay runtii ay u adkayd marka la eego in marka hore haddii eebidmaayo dadkii laysu keeno, oo haddii ay ma garanaysaa yihiin bulshadii, dhaqankii, aqoon-yahanadii, wadaadadii, deergaradkii, hooyooyinkii, da'yartii, dadkii oo dhan intii laysu keeno, isla mar ahaantaana runtii ay ayro dhalatay ra'yigooda lafaguraan, isla markaana mideeyaan. Haddana iyadoo ay saa tahay wax laysku ogol yahay laga soo saaro oo ma garanaysaa laysla meel dhigo, arrin aad iyo aad u adag bay ahayd. Taa waxaa weeye dee waxaa barbar socday dagaalkaas runtii culus iyo halgankaas baa barbar socday. Haddana sida ay runtii ugu guulaysteen oo ay waxaasoo dhan haddana uga dabaasheen, runtii waxay leedahay cajiibkeeda ayay leedahay. Waa wax runtii kolley taariikhduna ay xusi doonto, laga qori doono ayaan isleeyahay bugaag fara badan. Soomaalidana waxaa ugu sugan baan isleeyahay runtii casharo aad u fara badan oo ay wax ka bartaan, in aanan runtii arrimaha kanoo kale aanan maaragtay laablakac aanay ku imanin, lagu degdegin, isla markiiba wax lala soo boodin. Run ahaantii taa lafteedu arrin aad iyo aad u cajiiba ayay ahayd. Si wanaagsan in looga baaraandego, ummadda lagu qanciyo, waxaasoo dhan runtii waxay adigu sababtay in ummaddii dhammaan qof waliba runtii su-aalihii ay qabeen iyo walwaladii ay qabeen runtii in laga wada qanciyo. Inta aad arkaysayna halganka uu socday, runtii waxaa aad iyo aad u barbar socday oo ma garanaysaa oo dhan doodahaasoo run ahaantii la isku qancinayay, dhinac walba laga istaagay, hadduu eebeed maayo xataa mooralada nidaamka markii dambe lagu qanciyey, mooralada la qaadanayo la isla eegay. Nidaamkaasu wuxuu kusoo idlaaday runtii ugu dambeyntii in halkaa maanta lagu dhawaaqo mooralka. Insha Allahu tacaala kolley waxaa weye waxaa la doonayaa runtii inuu noqdo mid cusub oo kan hadda maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira mid ka duwan inuu noqdaa la doonayaa, cago wanaagsanna runtii uu ku fadhiyo, isla mar ahaantaana inuu yeeshaanu doonaynaa hadduu ebeyd maayo. Ma garanaysaa dee dubaalad aad u dheer oo caalamka kula dhiilgareeya run ahaantii, sida uu walaal la sheegayo uu noqdo self reliant inuu noqdo ayaa la doonayaa. Saad arkayseen waxaa weeye dee dhismihii amniga dhinaciisa iyo ma garanaysaa nabad sugidiiba ayaa socota, ciidamadii baa la dhisayaa hadduu ebeyd maayo, booliskii ayaa socdoo la dhisayaa, nidaamkii kale oo dhammaan runtii dee aanan looga maarmahayn maamulka ayaa isaguna barbar socda. Intaas waxaa ka weyn oo isaguna runtii barbar socda dee dagaalka aad aragteen ee adagee lagu jiro. Waxaasoo dhan runtii waxay u baahan tahay hadduu eebeyd maayo waa adduun aad u fara badan, maskax aad u fara badan, soo jeed aad u fara badan, dhabar adayg aad u fara badan. Runtii waxaa Ilaahay mahadii ayay intaasoo dhan maanta ay halka ay marayaan ay ku gaadheen. Laakiin iyaduna runtii waxaa hambalyo iyo bogaadin mudan ummadda reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeed ee barbar taagan ee taageeraysa oo runtii muujiyey, ma garanaysayey, hadduu ebeyd maayo garaad aad u sarreeya muujiyey runtii kalsooni ay isku qabaan muujiyey, hadduu ebeyd maayo wada jir in wax walba iyo isu taraasul halkaa lagu gaari karayo. Arrintaas insha Allahu tacaala way guulaysatay biidnillahi alkariim, inkastoo waddo dheer weli ay maaragtay sugayso, laakiin waxaanu isleenahay runtii haddii ummadda Soomaaliyeed la isu daaye inay iyadu runtii ay danahooda ka tashadaan oo hadduu eebayd maayo wuxu ay from grassroot ka yimaadaan, run ahaantii wax aad u fara badan bay qabsan karayaan.
Caddayntanu runtii waxay u tahay xataa iyadoo waqtiyadu ay adag yihiin, waqtiyada adag inay ummaddu wax qabsan karayso. Marka hambaliyo ayaanu leenahay, aad baan u bogaadinayaa ummadda Soomaaliyeed oo runtii aad u garab istaagtay dadkan mabda ay ku dagaalamayaan.
Muhiimadda horta waxa weeyaan dadku inay midaysan yihiin. Horaan uga hadlay, uma baahnid wax kale haddii dadkaa kuu midaysan yihiin, hoggaan wanaagsanina uu kuu qabto. Horeynu uga hadalay, dadka badidiisuna ay ka hadleen dee wixii saacad uga hadlay. Marka
Ku soco Xasan, ku soco.
Horta marka labada guushaahi waa labadan: inaad maamul waxgarada doorato oo dhaqankii iyo aqoontii wada wata, layskuma helo labadaas, iyo dadkaagoo midaysan. Saddexdaas way adag tahay sida laysula helo.